Magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in duleedkeeda uu ka dhacay shil gaari oo mid ka mid a gawaaridaasi uu qarxay, isagoo shan qof ay ku dhaawacmeen, hantina ay ku burburtay. Axmed Siciid ayaa warkan magaalada Berbera nooga soo laliyey.
Baarlabadii habeenimo ee saacadda Geeska Afrika ayaa waxaa ka dhacay duloodka kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera shilka laba gaadhi oo nooca loo yaqaano waaraadka ama shaambooga. Shilkaasi oo keenay khasaare aad u baaxad badan oo sababay dhaawaca shan qof oo saddex ruux oo ka mid ah ay culus yihiin iyo khasaaraha alaabtii saarnay labada gaadhi oo gubatay dhammaanba kadib markii uu qarxay mid ka mid ah labadaasi baabuur. Badan baabuur oo ah nooca xamuulka qaada ayaa mid ka mid ah waxa uu ka yimid dhinaca waddada Hargeysa, halka ka kalena warar ka qaaday dhinaca dekeda Berbera. Ciidamada ilaalada wadooyinka iyo kooxaha la dagaalanka dabka ee dowladda hoose ayaa gurmud xoogan ka galay goobta shilkaasi ka dhacay, iyadoo lagu guulaystay in dabkaasi la baktiyo, walow alaabtii iyo baabuurtiiba ay shuf beeleen. Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi, taliyaha qaybta booliiska Gaashaanle Cabdi Cali Xayd iyo guddoomiyaha gaadiidka waaweyn Maxamuud Bile Warsame oo heegan ku ahaa samata bixinta shilkaasi ayaa TV Kalsan uga warbixiyey shilkaasi iyo khasaarihii ka dhashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shilku wuxuu dhacay laba gaari oo midna ka yimi Hargeysa, midna uu Berbera ka yimi, oo siday alaab siday. Markaa labadii gaari way isku dhaceen. Markay dhaceen labadii waxay sameeyeen qarax olol. Markaanu ogaanay waxaanu u fidinay, waxaanu saaray ambalaasyadii horay dadkii dhaawaca ahaa. Howlgalkiina waanu galnay, dadku wixii dhaawacaa dhakhtarkii baanu geynay, waa lagu daweynayaa. Haddana wixii alaab ahaydna iminkaanu ka raynaa oo annagan gaadiidka u diyaarinay oo u yeedhnay gudoomiye gaadiidka, gaadiidkii madhnaa saarayna. Haddana waddada waxaan u diray wiishkii, aanu sugaynaa iminka waddadana inaanu banayno insha Allah si ay u socoto howlgalkii, waddadu u shaqeeyo wixii dambe.
Labadaa baabuur ee mataqaanaa shaambooyada ah waa maqaadiir alla si allay u dhacday arrintaasi. Booliisku wuxuu ka sameeyey gurmad aad u mataqaanaa lixaad leh. Ilaa haddana waxaanu badbaadinaynaa hantidii ummadda iyo dadkii dhaawaca waanu qaadnay, waxaanu geynay cisbitaalka guud Berbera ayaanu geynay. Waxaa kaloo si aan halkan aad uga mahad celinaynaa mataqaanaa gurmadka ay soo sameeyeen mataqaanaa firefighterka mataqaanaa dowladda hoose, kuwaasoo aad aragtaan iminka inay ku guulaysteen baktiintii mataqaanaa labada gaadiid. Booliis ahaan mataqaanaa traffica iyo mataqaanaa iyo booliiskii kaleba waxay ku sugan goobta. Howlgalkii baadhistana waanu laba qof oo seriousana waxaanu ku qaadnay baabuurkii heeganka, waxaana la geeyey cisbitaalka guud ee Berbera geynayaa. Iminka ku talagal ahaan waad arkaysaa ama wadadii la markii jawaab way xidhan tahay, wadadii way xidhan tahay. Taliyii iminka saldhigga dekadda waxaan amray inuu mataqaanaa laba forklift ama hal forklift uu soo kaxeeyo, dabadeetana aanu wadada bannayno. Kadib markaanu banaynana gaadiidkan xanibana ay si ay mataqaanaa hawshoodii ay u galaan mataqaanaa socodkoodii ay ku jireen oo mid walba halkaa mataqaanaa socodkiisii kasii ambaqaado.
Ka warbixi balle waxyeelada gabadhida soo gaadhay maadaama
Wallahi khasaare xun oo dhibaato leh baa soo gaadhay gaadiidka. Lamana qoro ilaahay qorana cid iska hortaagi karayso. Dee waynu aragnaa khasaaraha meesha ka dhacaya, dhibaatada intii laag.
wax gurmada maxaad u fidisay?
Wax gurmada dee imika intaa waddooyinka iyo nidaamkeeda iyo raashinka inaynu ka qaadayno. Waxa weynu imika horta haleelay horta baabuurta qaar baynu soo gelinay inaynu alaabta kaga qaadayno meesha ku daadsan.
Waa Axmed Saciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.